Waagu markuu baryaabuu warka kugu bilaabaya. Mashaakilka jira waxa weeyaan qiila waqaal, warku markuu ku tiri kuteen noqdana intiisa badani waa been, run maaha. Nabi Moxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war midooba oo warka badan iska daaya. Qiilka iyo qaalku waa wararka la sheega, iska dhaafa. Wa kathrati su'aal, su'aal badnida iska daaya. Wa idaacat ilmaal, iyo xoolo luminta. Idan nusuustani si sareexa bay inoo amraysaa, xadiis iyo qur-aanba leh, inaynu Ilaahay kitaabkiisa wada qabsanno oo furqada iyo kala tagga iska dayno. Marar kale qur-aanku wuxuu ina faraya wax layna yidhi sameeya oo samayntooda aanay dhici karin inay midnimadu jirta mooyaane. Maalan Ilahay wuxuu leeyay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Inama almu'minuun, adawaat alxasri baa Alla ku isticmaalaya. Af carabiga waa erayada wax lagu keebo, lagu koobo, takhsiiska keena. Mu'miniinta oo keliya ama mu'miniinta oo quraba walaalaabaa Ilahay leey subxana wa tacaala. Mu'miniintu wax kalaba maaha, waa walaaluun. Walaalnimo suurtagal maa haddaan midnima jirin. Qof ma walaaloobi kartaan haddaan maxay midnima idan ka dhaxaynayn. Fii suurati Alanfaal waxay dhacday dagaal bay muslimiintu galeen, ghaswatu Beder. Waa dagaal adag buu ahaa, waa dagaalkii guushii ugu weynayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socota ay xaqiijiyeen. Waa dagaalkuu nebigu markii la gelayay ku ducaynayay: Ilaahuw, maanta haddaad intaa halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Weedhihii uu nebigu lahaabay ka mid ahay: Ilaahuw, intaa maanta ila socotaa hadday halaagsanto dib laguu caabudi maayo dunida. Waa dagaalka raggii galay uu Nebi Maxamed lahaa: ifcalu maa waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiina dhaafay. Waa dagaalka ragga ka soo baxay badriyiinta muslimiinta waa dadka u fadliga badan leh. Dagaalka caynkaasiyo markay galeen ee ka soo baxeen, dhacda baa dhacday ah, waa la murmay, xoogaa xolaa baa lagu murmay. Dagaalka markii la galay, qola nebiga ay ilaalinaysay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii la jebiye la kiciyey bay eryeysoo sii waday, qolana wixii xoolo laga furtay bay ururisay. Qoladii ururisay waxay dhahdeen: xoolaha haddii annagaa urursano waxaanu soo furannay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, kuwii sii waday gaaladana, mayaa ururin lahaydeen haddaana ragga riixaynin, annaga idinka sii wadnay. Qoladii nebiga ilaalinaysay waxay yidhahdeen: inaba waa guri kari lahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ilaalinaynay. Muran baa ka dhacay. Ilaahay qur-aan buu samada ka soo dejiyey. Qur-aankaa soo degay waxay wacdara iyo dagaal geysteen iyo waxay gaal jabiyeen Ilaahay wuxuu ka horraysiiyey iyaga iyo muranka udhexeeya in la islaaxiyo. Suurat Alanfaal waa suuradda ka warramaysa ghaswatu Beder iyo reer Beder wixii ay sameeyeen. Haddana intaan iyagaba laga warramin iyo waxay sameeyeen baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilah. Waxay ku weydiinayaan xoolaha arrinkiisa. War waxaad tidhahdaa baa Ilahay, xoolahan Alla iyo rasuulkiisa xukunkooda haya. Xukumka xoolihii goormaa la sheegay? Aayadda 51aad ee suuradda ka mid ah, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa. Waa aayadda 51aad ayaa xukumka lagaga warramaya. Intaan xoolaha laysku hayaba xukumkooda laga warramin, Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wuxuu leeyahay: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi, xoolaha xukumkooda Ilahay baa ku shaqa leh. Ee fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay ku bilaabay. Ghaswatu Badar waxaa lagaga bilaabay warkeedii, waar Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idinka murankiinu ha joogsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. In murankaa muslimiinta la xasmiyo, la joojiyo, ayaa waxaa laga horraysiiyey wixii raggani jihaad ay dhigeen oo dhan in laga warramo. Sida daraaddeed waxa aad dareemaysaa marka meesha laga rabo qofka muslimkii inuu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faraya, islaamku yacni shayga uu dadka faro qasdiga ah ee loo qasdinayo, wasaa'isha gaadhsiinaysana waa la faraa si uu suurtagal u noqdo. Inaynu midowno wax diidan baa jira.
Dadku mar qura ma kala yaacan un. Waa maxay waxa midowga hortaagan? Waxa midowga hortaagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, iyagoo hortoodba ay mamnuuc yihiin midowgaba intaan la gaadhin. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu isna Saxiixu Muslim ku yaalla, Imaam Axmed iyo keyrkiiba wariyeen, wuxuu leeyahy: Walaa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, fawqa 3 ayaam. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haysu cadhoonnina, haysxaasidina, haysu dhabar jeedinina, waxaa noqotaan Ilaahay addoomihiisiyo walaalaa. Bashar baa too waabaad cadhoon kartaa. Haddaad cadhooto kuuma bannaana baa la yidhi walaalkaa 3 maalmood ka badan inaad ka maqnaato. Bal axaadiid kale, xadiidkii Abi Daawuud, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: hijru akhiika sana, walaalkaayo aad sanad ka maqnaato oo ka hijrootaa waa ka safki damihi buu nabigu leeyahy, dhiiggiisa aad qubtuu la mid yahay. Waa xadiis saxiixa ku yaalla Abu Daawuudka. Sanad inaad dudmo ku maqnaataa waxay la mid tahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adigoo dhiiggiisii daadiyey. Marka la yidhaahdo ha isxaasidina, la yidhahdo ha isu cadhoonnina, la yidhaahdo ha is u dhabar jeedinina, la yidhaahdo ha isxaqirinina, la yidhaahdo ha isxamanina, la yidhaahdo naanays ha isugu yeedhina, la yidhahdo waxan maxaa loo nahyinaya? Ummadda bugtaa dee ma heshiiso, ma midowdo. Ummaddu hadday xanuunsanayso ma midoobo. Ummadda midowda waa ummad caafimaad qabta. Caafimaadkuna wuxuu ka bilaabmaa first stepska ugu horeeye keeni kara inay ummaddu muranto inuu joogsado. Sida awgeed baa waxaa laynaga mamnuucay inaynu isxaqirno. War walaalkaa ha liidin. Waa suurtagal inuu kaa aqoon yaryay, waa suurtagal inuu kaa tacliin yaryay, waa suurtagal inuu kaa maal yaryay, laakiin waa qof muslima. Ilaahay ugama dhowid subxaana wa tacaala. Inaad liiddaa kuuma bannaana. Waa suurtagal inaad ka ilmaadeerra badantay, uu kaa ilmaadeerra yar yahay, laakiin macnaheedu maaha inaad diidayso. Qofka mu'minkaa waxaa shar ugu filan buu nebigu yidhi an yaxqira akhaahu lmuslim bixasabi. Waxaa qofka sharba kugu filan yasidda aad yastid walaalkaa. Walaalka haddaad yasto waxay keensanaysaa inay isdishaan, inay collowdaan. Haddaad xamato waxay keensanaysaa inay collowdaan. Ha isjaajuusina, ha isxamanina. Waxaan Qur'aanku uu ka warramayo ama axaadiistu ay ka warramayso maqaasid ka dambaysa bay leedahay, oo ah maqaasidii midnimada, dadkan muslimiinta inuu mid noqdaa. Hadday bulshadu colaadan yaryari tiro badato, kala daadashadeedaa tiro badanaysa, midnimadeedii baa la waayaya. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan waxan oo dhan samaynin. Adilada tani markaa waxay sheegaysaa waa dimnan ayay u tahay adilada waxdada iyo midnimada tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah adilada waxdada tilmaamaya ee min hada dimni ku tilmaamaya, waxaa la tilmaamaya in la isjeclaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jannada geli maysaan inaa mu'miniin noqotaan mooyaane. Mu'miniinna noqon maysaan ilaa iyo inaa isjeclaataan mooyaane. Nabigu leeyahay jannadu iimaan bay ku xidhantahay, iimaankiina waxa lagu xidhay kalgacal. Qofka aad jeceshay inaad la midowdana waad ogoshahay. Qofka muslimka waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartii inaad u jeclaato, walaalnimo islaamiya inay idinka dhaxayso. Markaasuu nebigu wuxuu markuu taa tilmaamay buu waxaa kaloo tilmaamay: ma idin tusiyaa waxaa ku walaaloobi kartaan, wax keenaya inaad isjeclaataan? Afshu salaama baynakum uu nebigu yidhi, salaanta badiya. Hadduu walaalkaa kuu cadhaysay oo aad iminka soo horbaxdo, salaamu calaykum uu tidhahdo, oo afka yara duudo oo aad iskaga tagto, oo berri salaamu calaykum tidhaahdo, maalin saddexaadda salaamu calaykum markaad tidhahdo, calaykum asalaam buu ka odhanaya. Mar iyo laba hadduu kaa dhabar adeego, maalin saddexaadda waa qasab inuu calaykum asalaam ku yidhaahdo, waayo waa walaalka ayaad u ducaynayso, aad leedahay Allaha ku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waxay la macnatay Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku dhowro. Qofka had leedahay Allaha ku dhowro waa qof walaalnimo iyo kalgacalo idinka dhexeeyo. Sida daraaddeed Qur-aanka waxaa ka mid ah asaaliibta midnimada uu ina faraya, waxaa ka mid ah Nahyiga laynaga reebayo didkeeda oo ah walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay baa Alla leeyay subxaana wa tacaala, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, kadib intii ay caddaymuhu xagga Alle uga yimaadeen, kuwa caynkaa sameeya baa Ilahay yidhi waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxay leeyihin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala cadaab kulul. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa furqadu waa nooc min alcadaab, mararka qaarkood Ilahay dadka uu ku cadaabo markay Ilaahay beeniyaan. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu laayaata lacallahum yafqahuun. Ilaahay waa ka awooda baa la yidhi inuu cirka bale idinkaga soo dejiyo cadaab, inuu samada idinkaga soo dego, tornaada soo degto, masiibo kale soo dego, roob soo dego, wax ku baabiiya in Alla cirka ka keena Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Aw min taxti arjulikum, ama dhulka inuu idinkaga yimaado, dhul gariir dhaco, fulkaana qarxo, balaayooyinka dhulka ku jira Alla soo daayo, iyana waa cadaab kale, waa si kale oo umamka loo cadaabo. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya waxyaabaha Alla wax ku cadaabo waxaa kaloo ka mid ah aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in kooxaynta laydinka dhigo madaxa laysu kiingeliyo, dabeetana badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiya baa Ilahay leeyahy. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd waa nooc min alcadaab. Cadaabkaa samada ka soo degayoo kaluu la mid yahay cadaabkaa in laysku keeni taxaamo una dhagaa isla gashaan. Idan dadku waa inay gartaan waxaa lagu jiraa inuu nooc min alcadaab yahay. Haddii iminka fulkaana qarxo maxaynu isweydiinaynaa? Dee meesha sidii looga guuri lahaa ama looga tabaabashaysan lahaa ama waxuun loo qabsan kari lahaa baad ka fekeraysaa. Waa la mid tanina, inaad sii huriso maaha. Haddii marka fulkaana qarxa adna dabka iyo xaabada kusii shido, macquul maaha, logic maaha. Ayuha waiyaakum bilfurqa, wardadow war waxaan idin faraynaa jamaacada, midnimada, waxaan idinka digayaa furqo, kala tagsanaan. Waxaa Qur-aanka in badan ku soo aroortay in Ilaahay leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta rag iyo dumarba badhba badhka kale ayuu weli u yahay. Weligu waa sokeeye iyo tol iyo hiil iyo qaraabo. Samahana waa isfaraan, xumahana waa iska reebaan, salaada waa ogaan, zakada waa gutaan, Ilaah iyo rasuulkiisana waa ateecaan. Waxaa muhiimaddu tay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka iyo midnimadiisa tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda.